Baarlamaanka iyo golaha xukuumadda, saraakiisha qaybaha dowladda Puntland ee meeshaan maanta sida mugale ku maraysa, soo dhowaadaan idin leenahay. Soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Carmo, ku soo dhowaada gobolka Bari. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay maantay in aad noo timaadaan, in aynu meeshaan isugu hambaliyeyno, idinkuna soo dhoweyno. Anigoo ku hadlaya afka bulshada degmada Carmo, inta hortiinna taagan iyo inta maqanba, gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa.
Salaan ka bacdi, anigu hal kelmad baan odhanayaa. Kelmaddaan odhanaya waxa weeye, guddoomiye, adiyo waftigaagu ku soo dhowaada amniga gobolka Bari. Wax badan baa saxaafadda laydinka sheegaa, laakiin waxaa idin odhanayaa indhihiinna idin macallina.
Uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Maxamed Baari. Waxaan kaloo salaamayaa bulshaweynta degmada Carmo. Waxaad timaadeen gobolka Bari, waa idin soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Qorrax baynu taagannahay. Wixii xog waraysiya waa caawa, insha Allah, haddii Ilaah idmo, iyo hoolka beerta nabadda.
Furana waa inay noqon doontaa, laakiin idinkaa rabaa shaqadiina wadaan, dadka u qarantaan, dowladda canaantaan, dhaliisheeda noo sheegtaan. Maanta ma nihin kuwa dhaliishooda qaadan waaya. Meesha dowladdu dee indho badan ma laho, deegaamada qaarkood uma wada hayso, laakiin waa nala wadaagi kartaan. Teleefanadii waa idin furan yihiin, waqti kastaa nala kulmi kartaan. Annaguna si joogto ah baan degmooyinka, hadday tahay kuwa laamiga ah iyo kuwa ka baxsan gobollada kaleba, aanu kormeeri doona una tegi doonaa. Goli fulintana waana maqlayaan, ma noqonayaan goli fulinta oo layska fadhin jiray. Ninkii aan deegaankiisa iyo deegaan doorashadiisa aan wax ku soo celin oo aan mafaadiisu aysan muuqan, annagaa markhaati ka noqonayna, sheegayna doona, lana xisaabtami doona haddii Ilahay inuu. Odayaasheerka ugu waaweynaaba hadda golaha xukuumadda inoo fadhiya. Umalayn maayo in loo cilqabi doono dowladda tan. Haddaad awal ku qaban jirteen, maanta diyaar baan idin nahay. Waxaan u soo jeednaa inaan deegaanka u shaqeyno. Ma noqon doono kuwa caasimadda fadhiya, mana noqon doono kuwa qurbaha iyo dalxiis iyo tamaasha ku tageen. Idinkaan in la wadaagi doona haddii Ilaahayno. Shaksiyan hadda intaan dalka joogay waan mas-uuliyadda Ilaahay, anuu habeen kama bixin, waana markii labaad aan gobolka Bari kusoo noqday.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.